Daawadayaal, halka aan ku sugannahay waa iskuulka Alnuureyn oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Baraawe. Ujeedka kormeerkeena maantan ayaa ahaa kuurgalidda xaaladaha waxbarashada ee iskuulkan. Waxaana halkan kula kulanay qaar ka mid ah ardayda iyo sidoo kale maamulayaasha ayaa nooga warbixiyey xaaladaha waxbarashada, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan waxbarashada ayna ka faa'iidaystaan waxbarashada bilaashka ah ee wasaaradda waxbarashada ay ugu talagashay dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Baraawe. Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga ku bilaab.
Waa dhowahay. Magacaygoo dhammaystiran waa Nasro Maxamed Xasan. Waxaan ahay ardayd dhigata iskuulka Alnuureyni, weliba ku yaala degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Dayax. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda iskuulka Alnuureyni. Alnuureyni waa iskuul aad u wanaagsan, weliba waxbarashadeeda tayo leh, macalimiin wanaagsan oo nala dhaqma sida waalidiinteena oo kale, anagana aan ula dhaqmano sida waalidiinteena oo kale. Iskuulka Alnuureyn waxaan kusoo biiray 2019-ka, waxaana kasoo bilaabay fasalka labaad, hadeertaana waxaan ahay fasalka sideedaad. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa fasalkan sideedaad aan u macsalaameyn doono iskuulkeena, inaa natiijo fiican aa keeno oo dhammaanteen aan ku wada faraxno.
Maxaad ka barataa?
Iskuulka Alnuureyn waxaan ka bartaa sideed maado: saynis, cilmiga bulshada, technology, Soomaali, English, xisaab, Carabi, tarbiyo iyo ka badan.
Iskuul hore ma soo dhigatay mise kan?
Maya, iskuulkaana ka bilaabay, iskuul hore muu soo dhiganin.
Maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Ya, heerka waxbarashada waxaan rajeynayaa inaan ka gaaro heer sare. Waxaana rajeynayaa, aniga hamigeyga wuxuu yahay inaan noqdo digtooreyso. Waxaan rabaa inaan barto caafimaadka.
Waayahay. Ugu dambeyn, fariinta aad ku dirayso ardayda jecel waxbarashada, kuwa aan waxbarashada ilaa hadda heerka ay gaarsiisan yihiin, khaasatan gabdhaha aan waxba baran.
Gabdhaha aan wax barneen ama wiilasha, dhammaanba dadka aan haysan waxbarashada oona u baahan, waxaanu sheegi lahaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan tayada leh oo firiiga ah. Halkaana waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo inoo suurtagelisay waxbarasho tayo leh oo firii ah. Haddana waxaan halkan kasoo jeedin rabaa gabay yar oo aan ugu talgalay iskuulkeyga Alnuureyni. Baan halkan maase kaga miisayaaye, maalintaa timid baa dadka wada maqsuudo, macka wada diibsaday, macalimiin aqoontooda saraysaa mawle kugu maneystee, adna maad maqsuudo dhaqsi Alnuureyni kaga muuqatide. Meeqaasaniyo muujidaha aqooneed Alnuureyni baan kaga mahadiyey, mahad iyo mudnaan macalimiinteedaan kaga miisayaaye, u mabtuuxi miroodi alloo miisaanka aakhiraha mushkilada ka meelmari. Alnuureyni cabdigii maraa cidna ma ogeene, meeqaasaniyo aqoon meel marta Alnuureyni baa leh. Marar baa ka ay macalinimadooda mushxaradii ardaydii ku mabtuux ayaa maadinayaa. Maanta mirihii aad sheen dadkiina ku meelmariya. Alloo Alnuureyni keel mid meeqaasaniyo taga meel weyn. Alloo Alnuureyni keel maankii ummadda mid meeleeyo u maciino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan.
Adaa mudan.
Ugu horeyn soo dhawow, magacaaga noogu bilaab.
Waa dhowahay. Magaceyga oo dhammaystiran waa Farxiye Maxamed Nuur, kana socota iskuulka Alnuureyni.
Goormee kusoo biirtay iskuulkan?
Waxaa kusoo biiray 2018-dii.
Maxaad ka barataa?
Waxaan ka bartaa Soomaali, cilmi bulshada, saynis, Carabi, tarbiyo, xisaab, English iyo maadooyin kale.
Iskuulkan hore ma usoo, iskuul kale ma usoo dhigatay mise kana kuugu?
Hore uma soo dhigan, iskuulkan igu horeeyey.
Maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Wallaahi waxbarashada inaan dhameeyaa rajeynaa horta.
Maxaad fariin u diraysaa gabdhaha aasaaga ah ee
Waxaa fariin ugu diray waxbarashada inay free tahay, inay ka faa'iidaystaan mar waliba, waxbarashadana inay ku keenaysa heer sare.
Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Magacayga oo dhammaystiran waa Caaisho Maxamed Cusmaan. Maxamed Cusmaan.
Iskuulkee dhigataa?
Alnuureyni.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
Iskuulka waxaan kusoo biiray 2024-ta.
Maxaad ka barataa?
Waxaan ka bartaa sideed maado. Waxaa ka mid ah Soomaali, Carabi, English, xisaab, tarbiyo, technology iyo
Iyo kuwo kale.
Kuwa kale.
Maadooyinka mid gaar ah u xiiseyso ma jirtaa oo aad u jeceshahay?
Haa, sayniska.
Iskuul hore ma usoo dhigatay mise kanaa kugu horeeyay?
Kana igu horeeya.
Maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada?
Heerka waxbarashada waxaan ka rajeynayaa inaan heer sare ka gaaro.
Fariin waxaa u diraysaa gabdhaha
Inay ka faa'iidaystaan waxbarashada free ah. Adaa mudan.
Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Magacaygu waa Faadumo Abuukar Cabdiqaadir.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
Waxaa kusoo biiray sanadka 2023.
Maxaad ka barataa?
Waxaa ka bartaa sideed maado oo kale ah saynis, technology, cilmiga bulshada, English, xisaab, tarbiyo, Carabi.
Maadooyinkan kuwo si gaar ah aad u xiisayso ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Sayniska.
Iskuul hore ma soo dhigatay mise kanaa kuugu horeeyay?
Kana igu horeeyo.
Maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaartid?
Heerka waxbarashada waxaan ka rajaynayaa inaan heer sare ka gaaro.
Fariin noocee ayaad u diraysaa gabdhaha asaagaaga ah ee aan waxba baran?
Waxaan dhihi lahaa in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada free-ga ah. Adaa mudan.
Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Magacaygu hore magacay waa Yaasiin Maxamed Macalin. Waxaa ka socda iskoolka Nuureyn Primary School.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
Iskoolka waxaa kusoo biiray 2019-kii ilaa haddeertaan laga joogo 2025.
Maxaa ka barataa?
Iskoolka waxaa ka bartaa maadooyinka kala duwan sida sideedda maadood oo wax ka badan in ka badan maadooyin badan oo lagu baro iskoolka uu leeyahay.
Maadooyinkaas maado ka mid ah oo si gaar ah u xiiseyso ma jiraa?
Maadooyin si gaar ah u xiiseeya waa jiraa, sida sayniska camal hadda socialka ama cilmiga bulshada u taqaaniinba, iyo xisaabta iyo carabiga ka mid ah, sidaas aan u xiiseeyo. Haa, zaaid.
Iskuul hore ma soo dhigatay mise kanaa kuugu horeeyay?
Iskuul hore waa usoo dhigtay, sida dugsi hoose ama sida koowaad aan kasoo bilaabay ilaa hadda aan ka joogo sideedaad dugsi heer. Marka afraad ah ilaa hadda sideedaad ahay oo dugsiga Alnuureyni aa dhigtaa. Waa kaa.
Maxaa ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Heerka waxbarashada waxaa ka rajeynaya inaan meel fiican ka gaaro. Waxbarashadana waa mid fiican.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso ardayda asaagaaga aan waxba baran ee xaafadaha iska jooga mise kale u mashquulsan yihiin, maxaa fariin u diraysaa?
Fariin waxaa u diraya ardayda ama aanan wax baranin inay waxbarashada ka faa'iidaystaan oo fursadan aysan dhaafin ay yimaadaan meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay waxbarashadu waa muhiim ee dad haysanaa jiro, idinkana waxaan laga baahan yahay inaa oo imaadaan, aad wax barataan oo naftiina aad horumarsaan, wadankiina iyo waalidiintiina aad meel kasoo saartaan. Waxbarashada dadkana waxaa ku dhiirigelin lahaa iyo ardayda iyo meelaha kale in waxbarashada la soo aadsado, iskoolada la imaado oo meel waxbarashada dowladda waa ay sameysay ha laga faa'iidaystaa dhihi lahaa aniga.
Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Magacaygu dhammaystiran waa Ayuub Maxamuud Xasan. Waxaan ka socdaa fasalka toddobaad iskuulka Alnuureyni.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
Waxaa kusoo biiray 2020-ka ilaa hadda, 20-ka ilaa 2025.
Maxaa ka barataa?
Waxaa ka bartaa maadooyin kala duwan oo sida sideed maadooyin ah, sida sayniska, tiknoolajiga, xisaabka, carabiga, tarbiyada, cilmiga bulshada.
Kuwo kale. Maadooyinkaas kuwo si gooni ah u xiiseysa ma jiraan?
Haa, sayniska.
Iskuul hore ma soo dhigtay mise kanaa kuugu horeeyay?
Hore waa usoo dhigtay.
Marka muxuu kaga duwan yahay iskuulka hore aad soo dhigtay iyo kan?
Iskoolkan wuxuu leeyahay tayo fiican iyo waxbarasho fiican, macallimiintoodana way fiican yihiin.
Maxaa ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Heerka waxbarashada waxaan rajeynaya inaan ka gaaro meel fiican.
Okay, fariin noocee ah u diraysaa kuwa asaagaaga aan waxba baran, xaafadaha iska jooga? Fariinta aad u diraysa maxay tahay?
Fariinta u dirayo waxay tahay in ay ka faa'iidaystaan waxbarashadan free-da ah ee dowladda suubisay.
Okay, waa mahadsantahay. Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Magacaygu dhammaystiran waa Maxamed Aadan Xaaji oo dhigta iskuulka Alnuureyni.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
Iskuulkan waxaa kusoo biiray 2021-dii ilaa 2025 hadda la joogo.
Marka maxaad ka barataa iskuulka?
Iskuulka waxaan ka bartaa maadooyin badan sida social, Carabi, Tarbiyo, technology iyo saynis iyo wixii la mid ah.
Iskuul kale hore ma soo dhigatay mise kanaa kugu horeeya?
Iskuul kale hore waa soo dhigtay, haddan kana dhigtaa.
Marka iskuulkaas iyo kan muxuu ku kala duwan yahay?
Wuxuu ku kala duwan yahay, kan waxaa jooga macallimiin fiican oo tayo leh oo aqoontooda sareyso.
Maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Waxaan ka rajeynayaa ilaa heerka u dambeeyo jaamacad inaan ka gaaro.
Fariin aad u dirayso kuwa aan waxba baran, xaafadaha jooga, isku da'na aad tihiin?
Waxaa u dirayaa inay waxbarashada ka faa'iidaystaan.
Ugu horreyn magacaaga ku bilaab.
Magacayga waa Aweys Maxamed Nuur Saciid. Waxaana dhigtaa iskuulka Alnuureyni.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
Waxaa kusoo biiray 2020-ka.
Maxaa ka barataa?
Waxaa ka bartaa maadooyinka kala duwan: saynis, xisaab, Ingiliish, tarbiyo, carabi, social iyo
Maadooyinkan iyo ka badan ayaad barataa. Maado si gaar ah u xiisaysa ma jiraa?
Haa, waa jirtaa maadada saynis.
Iskuul hore ma kusoo dhigatay mise kanaa kugu horeeya?
Iskuul hore ma soo dhigin, kan le waay.
Maxaa ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Waxaa ka rajeynayaa in aan oo waxbarasho fiican, macallimiin aqoon leh oo lasoo xulay oo dowladda soo xushay oo aqoon leh, waxbarashadood fiican ay joogaan.
Maxaa fariin u diraysaa ardayda asaagaaga aan waxba baran?
Waxaa fariin ugu dirayaa inay imaadaan iskuulka Alnuureyni, macallimiin fiican aqoon leh ay joogaan, inay ka faa'iidaystaan waxbarashada oo free-ga ah.
Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga ku bilaab.
Magacayga dhammaystiran waa Munye Cabdiqaadir Cumar.
Iskuulka?
Waxaan dhigtaa iskuulka Alnuureyni Primary School.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
Waxaan kusoo biiray 2022.
Maxaad ka barataa?
Maadooyinka saynis, technology, carabi, tarbiya iyo Soomaali.
Iyo maadooyinka
kale ah.
Maadooyinka inta aad sheegtay, kuwo si gaar ah u xiiseyso ma jirtaa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Maadada saynis.
Marka iskuul hore ma kusoo dhigatay mise kanaa kugu horeeya?
Kale.
Maxaa ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Waxaan ka rajeynayaa inaan meel fiican gaaro.
Maxaa fariin u diraysaa ardayda asaagaaga ah ama kuwa aan waxba baran?
Inay ka faa'iidaystaan waxbarashada free ay tahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax Siidi Rashiid, waxaan ahay maamulaha dugsiga Alnuureyni.
Maamule, aadan kaaga mahadcelinaynaa sida aad noo soo dhaweysay iskuulka Alnuureyn. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada toddobaadlaha ah ee warbaahinta Kunyo Barrow TV iyo sidoo kale Warsan ee Baydhabo ku taal. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, koley aadaan usoo dhaweynaya warbaahinta Warsanba, aadan ugu mahadsan yihiin maadaama degmada ay barnaamijyo badan oo waxbarashada quseeya ay ka qabanayaan. Waan kaga mahadcelinayaa. Maasha Allah, waa dhowahay, soo dhawaada idinkan.
Iskuulkan waxaad inooga warbixisaa iskuulkan goorta la aasaasay iyo marxaladihii uu soo maray.
Wallaahi iskuulkani iskuul da'yar maahan, waa iskuul fac weyn oo dowladdii kacaanka shaqeyn jiray. Iskuulka in badan oo shaqeyn jiray, burburkii kadib oo dib u dhac ku imaaday dowladdii markay burburtay kadib, dowladdii kacaanka. Kadibna waxaa dib loo furay ama loo aasaasay, magaca Nuureyn loo bixiyey 2014-kii. Wallaahi maasha Allah, markii la aasaasayey waa caqabado badan oo markaa jiray waa jireen. Caqabado badana laga soo maray, dhibaato badan iskuulka jiritaankiisa in horey loo sii wado. Alxamdulilah, kulley waa intaasba waxa waaye si volunteer loo waday, loogu soo dadaalayay inuu taagnaado. Waxaasna waxaa loo sameynaya ahayd in degmada laga helo waxbarasho oo waxa waaye oo tayo leh. Maasha Allah, marka iskuulka intii markaas oo lasoo waday si wanaagsan oo ku socday, juhdi badan waa lasoo geliyey. Haddana wax waaye waxaaba gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, Koonfur Galbeed.
Marka aadaan ugu mahadcelinaya ayagana gacan haynta iskuulka iyo macalimiinta tayada leh ay iskuulka keeneen, waxa waaye tababaran waxbarashada iyo in ardayda casharadii wixii fahamsiiyaan tababaran ay wasaaradda keentay, oon aadaan ugu mahadcelinaya ayaga.
Ardayda maxaad ku bartaan iskuulka?
Walaa ardayda iskuulka waxay ku bartaan manhajka wasaaradda waxbarashada ay keentay, ay soo diyaarisay. Manhajadaas ay wax ku bartaan sideed maadood dugsiga hoose la baraa, dugsiga dhexena sidoo kale sideed maado ay qaataan, walow hadda lagu soo kordhiyey maado kale, maadada jirdhiska la dhahayo. Waa intaa.
Marka aasaaska iskuulka maadooyinkan miyaa lagu bilaabay mise maadooyinkan kadib ayaa?
Wallaahi maadooyinkan way ku jireen, laakiin awal waxaa la isticmaali jiray manhaj iyo buwaag ay soo saareen daladaha ku xirneen. Kulle markii ay wasaaradda ay manaahijteeda soo saarteen, wax waaye daladaha waan iska dhaafno, buwaagta iyo manhajka ee wasaaradda waxbarashada ay keentay ayadan qaadanay oo ardayda aan barnaa. Marka waxbarashada ay wasaaradda soo diyaarisay buwaagteedan ku shaqeynaa hadda.
Okay. Ma jiraa caqabado aad kala kulantay intaad bare ahayd?
Wallaahi caqabado marba haddii wax waaye bare aad tahay ama mas'uul aad tahay, caqabad la'aan ma noqonayso. Wax waaye meelna haddii wax waaye dad badan isku imaadaan, waa kolley caqabad waa ka dhalanaysaa, nooc walba ay noqotaba. Kolley waana la xaliyaa. Kolley wax waa wixii caqabad ay dhacaa, kolley macalin baa xaliyo, maamul baa xaliyo, waalid baa xaliyo.
Marka ma jiraa fariinta aad u dirayso wasaaradda waxbarashada ee ku aadan iskuulka?
Wallaahi wasaaradda waxbarashada kolley iskuulka wax badan bay u qabatay. Wax waaye macalimiin bay u keentay, ardaydii free bay ugu dhigtay dugsiga, macalimiin qaran oo wax waaye tababaran oo qaabka ardayda wax loo baraa u tababaran ay keentay. Kolley waa aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo ka codsanaynaa wasaaradda inay macalimiinta degmada usoo badiso, oo wax waaye weli iskuulka baahi macalin waa qabaa, si arday badan loo helana wax waaye waxaa loo baahan yahay macalimiin badan. Haddii arday badan meesha wax waaye isku imaadan, macalimiinta yaryihiin, culeys baa ka imaanaya. Waxaa wasaaradda weydiisan lahayn inay macalimiinta insha Allah soo kordhiso, gaar ahaan degmada Baraawe, khaasatan iskuulkeena Alnuureyni. Waa kaa kulley. Waxaa kaloo ka codsanaynaa in buwaagta manaahijta ardayda u keenaan. Kolley macalimiinta loo haystaan, ardaydana u baahan yihiin in buwaag manhaj loo keeno. Waxa waaye iskuulka Alnuureyn waxa waaye 2da sano ugu dambeysay wax buwaag manhaj oo ardayda loo keenan ma jiraan.
Okay, fariinta ugu dambeyso aad u dirayso ardayda jecel waxbarashada, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan kuwa daneeya waxbarashada.
Wallaahi waxaan u dirayaa bulshada dhammaan, anoo kala qaadaynin waalidiinta iyo ardaydaba, in waxbarashada diiradda koowaad la saaro. Waalidiinta waxaan u sheegayaa in guryahooda ay ka dhigaan goob wax lagu barto, ardayda ay la socdaan, waxa waaye wixii oo leyli ah la siiyo, xaafada inay ula shaqeeyaan, macalimiintii ay la xiriiraan. Waxa waaye ardaygii oon lagu daynin macalinkii keliya, ardayda la daba socdo, mar walba laga warhayo. Sidoo kale ardaydan waxaa usii gudbinaya ayagana in ay wax waaye waxbarashada dugsiga Alnuureyni ee wax waaye fariiga ah ee wasaaradda waxbarashada keentay inay ka faa'iideystaan, iyo macalimiinta tayada leh ee dugsiga joogo inaysan waqtigooda banaanada ku dhuminin oo waxbarasho ay galaan. Wax waaye waxbarashada waa mustaqbalkiina, aqoontana wax waaye lagama maarmo. Mar walbo in wax la barto ayaa muhiim ah. Noloshan wax waaye haddaysan waxbarasho iyo aqoon ku jirin, waa mugdiga ku jirtaa. Mugdiga ha laga soo baxo, iftiinka la imaadaan insha Allah.
Maamula, aad aa mahadsantahay sidaad noo soo dhaweysay, codsigeena aad naga aqbashay.
Waa mahadsantihiin idinkan, wax waa aadan kaga mahad celinaya sanba. Soo dhawaada idinkani iyo hore u socda idin leeyahay, waa mahadsantihiin.
Maxamed Khadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.